Gurigiisu ka bilaabay. Waxaa waddanka soo galay raggii waddanka ka caaganaa, dembiyada ka galay, oo Jaamac Gaabuush oo in adeerkii kow ka yahay oo la xukumay oo dhowr sano la xukumay, oo guddoomiyihii doorashooyinka Soomaaliya ninkii u qaabilsanaa Somaliland oo isaguna ciidagala ah, qoladii afka xidhatay ninkii lahaa doorashada qabanaya ayaa kuwaasa guriga Cirro yimi. Haddaba guriga Cirro Muuse Bixi buu wareejin. Markaa qayladaas markaasaan bilaabay. Waxaa kaloo Jabuuti ka hadlay markaa reer maadeeriyo yidhi waanu isu furaynaaba dalka. Jiil baa isbedelay. Somaliland waxaa qabsaday buu leeyahay markaa faqashtii baa qabsatay baa buu leeyahay, si dadban dee u odhanaya. Arrinta markaasaan ka hadlay anigu, isku furanka markaasaan bixiyey. Kelmadiina wataa maanta meel walba laga hadalhayo, iskamaan bixina wax dhacay. Intii ka dambaysana maalin walba waa la isu furmayey oo
War shaashada qaraaca soo qabsa, waynu jabnaa, waynu jabnaa. War shaashada, war dalka dagaal buu galay. War dalka wixii aan kuu sheegay buu galay, wixii in badan kuu sheegi jiray buu galay. Dalka waa la xoreynaya, hubka waa in la qaatay, ciidanka qaranka la hadla dhammaantood. Dalkii adal afgembi baa lagu qabsaday. Nimankani wax kale uma iman, uma iman inay dalka maamulaan, uma iman inay ummadda jiheeyaan, inay Soomaali way ku daraan bay u yimaadeen oo wallaahi ah. Ma aaminsana wax la yidhahda Somaliland, ma aaminsana nimanka calanka ii sita beenaalayaashaas kitaabkay ku dhaartay, ma aaminsana. Waa in nolosha ka xidhnaa raggaas. Dagaal baana loo diyaar garooya haafka yaama, hubkana waynu gurana dhammaantiin.
Waa la isu furmayey
Shaashada qaraaca sheergalay. Tolaay tolaay magacayba, tolaay tolaay magacayba. Ninka soo bareeraa xilligan ka warran, ninka soo bareeray inuu dadka ka baabi'iyo xilligan ka warran, ilaahay ku dhaaray.
oo dee caadi bay noqotay. Dalku Somaliland isma bedelin, Somaliland waa Somaliland, laakiin waxa yimi xukuumad qarannimada iyo madax bannaanida iyo ictiraafka aan aaminsanayn oo been inoo sheegaysa oo been inoogu dhaartay sidii ina Khaliif ayaa timi.
Tolaay tolaay
Calanka Somaliland ay sitaan been bay ka sheegayaan. In Somaliland in sidaa inagu arkana loo gediyo oo baarlamanka la qabsado, guurtiisa la qabsado, xukuumadda la qabsado, dadka la bahdilo oo xisbiyada la qabsado ayaan loogu talagalo qorshaysan. Waana taa maalin walbaa ka qaylinayno. Laakiin maalin dambe ayaa garan doontaan oo taladu idinka baahday, arrintu idinka baahday, meel laga soo qabtaan lahayd. Waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, ma rumaysanaysaa inuu Hargeysa yimi? Waxaa igu wallaahi inuu Hargeysa yimi oo igu bilaahi inuu Hargeysa yimi. Markii Cira uu tegi doono Gadar 7 cisho horteed buu yimi, gadaalna mar dambuu ka yimi, labadaa goor buu yimi. Maxaa idiin hadhay markaa? Korneylkan iminka imanaya waabuu la yaabay in la xidhay, waayo kuwii ka waaweynaa baa yimi. Waxaa ka weyn Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinna waa ninka baarlamanka soo socda qayb leh, Somaliland business badan ku leh, dad badan ku leh, macdana ka qota, hantiyey, nimankana maal gashaday. Waa ninka maalinta qure anigu aan taageeray dowladda Ciro, xukuumadda Ciro, waa maalinta kursiga Imaaraadka lagu fadhiisiyo Ciro ka qudbadeeyey. Waa maalinta qura anigu aan taageeray. Waa maalinta qura ee Fahad Yaasiina dadka inuu leeyahay baana tusayaa uu ka cadhooday ee uu yidhi madaxweynaha Somaliland Ciro waxaa ka Somaliland darsan Imaaraadka yiri. Waa kan.
Ee ku baxa hadda Imaaraadka shir baa lagu qabtay. Cabdiraxmaan Ciraa tegey, madaxweynaha Somaliland, uu ka khudbeeyey. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaa Somaliland rasanaa Imaaraadka maa qabinaa u fiirsatay, yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badneedba oo yani siday usoo dhaweynayaan, siday u hadlayaan. Kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Ciro lagu
Waa dhegeysanaysaa in badanna waan isku soo celceliyey kelmadda fudud maaha.
tolaay tolaay oo magacayba.
Waa maalinta qure anigu dowladda Ciro aan xukuumadda Ciro aan taageeray.
War shaashada qaraaca, nacala aabi ku yaa. Dagaal dagaal u diyaar garooba, dalka hala xoreeyo, waa dalka hala xoreeyo.
Kuwii dhistay oo Fahadka iyo kuwa la midkiina ay ka hor yimaadeen, ilaa imika way ammaanayaan,
Ii maqla hadalkayga, hubka guraha, hubka gurta. Tolaay oo tolaay tolaay oo tolaay, qowmuluud baa i qabsaday, nacala aabihii ku yaal.
meel walba way ka ammaanayaan, kama hor imanayaan, waayo way wada shaqeeyaan. Waxaan idiin sheegayaa sirdoonkeena Somaliland wuxuu wallaahi toos u hoostagaa ka soo nisa.
Tolaay
Maxaa dhaqaalaha islaamka loo soo maray?
tolaay tolaay.
Waryaadhehe, waxaa ka hadlaysaan meelo soka iyo askari la xidhay iyo kililka shanaad.
Kuwii ka waaweynaa hadday marayaan maxaad malay? Markii uu Fahad yimi kabacdina Gadar waa tii xukuumaddeenu tagtay ee maamul goboleedka inagoo arkayna ay ogolaadeen inu Khadarayli waa iska caadi. Dalkani wuu baydhay, dariiqii wuu ka baydhay. Waxaa u qorshaysan xisbiyadii waa la qabtay, waa la qabsaday, oo midna waa tan dee la kala qaybiye lagu tabanayo kii Kulmiye, labada kalena marka hore waa iyagaa maal gashaday. Guurtidii waa loo shiray oo ictisaam baa lagu soo wadaayo, waa la keenayaa. Baarlamankii Fahad baaba intuu ku leeyahay ee uu soo wato maalgelinaya ciidda ka badan tahay. Shir baa ka socda meesha Nairobi layidhaa laynoogu tashanayo, ictisaam o dhan isugu tagtay, culimmadii, salaadiintii iyo siyaasiyiintii halkaasay noogu shirayaan. Qaranka waa la bedelay, inagoo soo taagan baa la bedelay. Wixii aan idinka digayna baana dhab socda maanta, maalin walba arkaysa. Rumayso ama ha rumaysanin, saddex wala bilaan idinku maray inuu Fahad Yaasin yimi oo uu yimi oo uu noqday. Maxaa markaa sugaysa? Xasan Sheekha imanaya Laascaanood iyo prime ministerka hore u yimi wuxuu ku yimi ayaga aqbalkooda. Nimanka 10 bilood halkaa ku gaadhay Somalilandta maanta joogto gediyen oo aan xisbiya lahayn, oo aan guurti lahayn, oo aan baarlaman lahayn, oo intaba Xamar laga leeyahay iyo dadka sida ay dowladdeena usoo maalgashay loo soo maalgashaday ayaa
Hello, hello. Allahu Akbar.
Haddaan maanta dadku ka hor iman ciidamadii qaranka ee faramaha loogu talageliyay cadowga Somaliland ayaa maalintii dhaweeytay layidhi xawaadla la isugu soo baxaya, iyadoon qof baastoori sitaa jirin ayaa guutooyin la dhigay garaarhaadii halkaa, oo taliyihii ciidanka ugu sarreeyey qaranku uu xaafida dhex mareegay sidii bilayska. Macadow baa dalkiisa qabsaday.
Tullaahi oo tullaahi.
Ma halkana cadow fadhiya oo qoryaynoo sitay iyo xabado? Maya. Waxa weeyaan arrintu way ka weyntay xisbiga Kulmiye iyo Habar Jeclay iyo hogaanka la isku haystay iyo way ka weyntay. Xisbiya nasaqan oo la nasaqo, baarlaman nasaqan, guurti nasaqan, ictisaamaysan, aan hadli karin iyo dariiqa Soomaaliya laga duwo. Calankee maalin dhowta arkaysa dhimaydii u dambeysay walalayaha laga saaro, ha laga saara laleeyahay. Maxay leeyihiin? Tawxiidka. Waayo waa la bedelaya maca isaga in la bedelo qaranki baa la bedelayaa. Waxa aan ku hadlayo dhan way duubayin, indhihiinaan hor iman doona bertooriyo saa dambe iyo saa ku maalin walba waxaad tirahdaa waxaad sheegtay waan aragnay, laakiin marka hore ee aan ka hadlayo ee wax laga qaban kara kama qabata. Lama dooran ina Khaliif markaan lahaa haddii uu soo baxo ninkaasi guddoomiyaha baarlamanka noqdo, Somaliland wuu kala goynaya. Way dhacday maalintii, laakiin haddii la qaban lahaa way dhaceen wixii dhacay. Inkastoo Ilaahay qoray mar walba, haddana sabab isagaa u ahaa, waayo ninkii ugu sarreeyey buu ahaa yidhi qoryaha qaata, iska dhiga hubko, dowladnimo taala halkan ee gooyey dalka dagaalka riday, isagii buu ahaa. Marka kii ugu sarreeyey yidhaa qaata qoryahana, dee dadka ma diidaya shicibka, ila isagaa ugu sarreeyey. Labada ninkaasaa ka daacadsanaa Faratoon, inkastuu iska miskiin ahaa, ninka daacaddii ninkaasu ahaa. Waxaan idiin sheegayaa haddaba in Khaliifiyo wuxuu idin yeelo waa aragteene, xukuumaddanna waxay yeeshay waa aragtaan. Sirdoonkeena Xamar baa laga xukumaa. Meesha Fahad Yaasiin laba goor dalkeenna uu yimi intaa Cira joogay, maxaa ka sugaysaa? Anigu intaan awoodi karaa waa inaan xogta idinla wadaago xaqiiqda ah, laakiin go'aanka idinkaale shicibo. Ciidamadii qaranka waa taa saraakiishii la dagaalamaysay lagu hayay dalkii, ayagana waxay leeyihiin aanay wax qiimaa ku lahayn. Kuwa halkaa ku xidhan ee gacanta cadowga ku jiraa waxay u yaqaanaan qoladani maalintii la qabtay Faysal Cabdi Bootaan way dabaaldegayeen. Qoladan Wadani way dabaaldegayeen. Ninka maalintaa dabaaldegaya maanta xukunka haysta, maxaa ka sugaysaa? Waxaan idiin sheegayaa ta soo socotaa weli may dhicin. Waxa la isku xidhay oo nimankana isku xidheen Jijiga, Jabuuti, Hargeysa iyo Muqdisho oo isqarinaysa, afartaasa la isku xidhay. Waxaa dhabarka daba taagan Qadar iyo Turki oo intanba ma garanaysaa sii daba taagan. Waxaa laga jarayaa Imaaraadkii inamaal gashaday iyo kuwii kale.
Markaa hala yaabina de waa waxa dhacaya, waayo dee laydinkama qarsanayaba. Hortiina geed lagu beerayay Jigjiga iyo Jabuuti iyo Hargeysa ah. Waxay nagu wadaana weynowna Jabuuti iyo Jigjiga. Ma garata? Itoobiyadii federaalkahaydna waa laga jaray, Etoobiya laydinka jaray, Somaliland Jigjiga halkeedii lasoo geliyey, Jabuuti baa walaala inooga dhigay, Xamar baa isqarinayso iyaguna walaalkeena haddii Alla kuu roon yahay. Waxaa kasii dambeeyaana waa Turkigii iyo Qatar. Marka formulada socota horta Jaamac Gallad marka ogaaday wuxuu sheegayey in cid waliba timaado oo ay caadi tahay, sabab loo qabsadaana askarigan korneylka aanu jirin. Waa runtiisa, korneylku waa nin lagu shaqaysanayo oo amar lasoo siinayo. Ciddii balaanka dejinaysay ee kuwan dowladdeena hogaaminaysay iyo xukuumaddeennin ee siyaasadda lagu hogaaminayo liirgaraynaysay waa Fahadka oo dabada ku haya Turki iyo Qatar, waana raggii ka dagaalamayay Laascaanood. Marka intii dagaalka Laascaanood ku sharaakada ahayd ee xukuumaddeennana qayb ka ahayd ayuunbaa waddankii dee cidla ka heshay. Marka waa laga yaabaa in dad badan nagu ballaadhaan, laakiin gadaal ayay ka ogaan doonaan kuwaasna.
Hada salaam. De maxaa lagu wada hadlay? Maxaynu ka hadalnaa? Dee nasaaro ina bixiyo, hubka inoo gura, eeg, hubka inoo guro, dee dagaal ina geliya. Maxaa khaldan? Maxaynu ka hadalnaa? De hadal un baynu wadlay. Dalka waa la qabsaday, de walaa Somaliland waa la qabsaday. Somaliland cadow baa inoo soo gabaday, shaarkii Isaaq inoo soo xidhay, 30 sano kursi maana arkin, qooma luudnimo ku qaraabanayay, malawadku ka soo wada dhacay, uu Farmaajo furtada ka soo wada siiyey Fahad Yaasin. Waa khaniisiin baa inoo yimid. Adeero, adeer, may maqlaysaa? Dalkan waa la qabsaday, dalkan weyn gacantiisa lagu soo celiyaa. Awooddeedana tusi doonaan nimankan awooddeeda eed hooyoyaday nin igu nin may dhalin haddaan nolosha ka xidhi waayo halkan. Ha dagaal ahliyana in lala geli waayo, laakiin khaniisiin baa raggii kala noqday. Dee maxaan sameeya anugu? Maxaan sameeya? Xaggaan de ciidan doonta inaad xaggaan ciidan doonta, khaniisiin bay noqdeen raggii kale. Lacallaa hooyadku yaal. Isku diyaariya dagaal, isku diyaariya dagaal. Dalkan waa inay khaniisiintana waa in aynu ku shahiidnaa. Allahu akbar bay taagantaha wallaahi ah. Ninkii fadhiyo aday ku taalla. Dalkan waa in la badbaadiya, Somaliland waa in la badbaadiya. Ha khaniisiintan Garxaajis intay wadan waa intan u baxen inay ku gumeeyaan ayuun baxen. Haddaba Garxaajisow, cirka raar dhigta, cirka raar dhigta, awtaada hooyadin wasi, cirka raar dhigta, qoomaluudow. Haddaan idayna nacdasha Yuhuudda Allah igu soo rogo. Istiyaari habar awale hooyadiini jilicsan tahay wasidkuna istiyaari dunida lagu dhalayo xawaadaha igu meereysana hubka qaata hadda jasnow adeer dhiig bin u daadina habar jecloy qoomaluud qoomaluud dhalay. Taliska og weyn gacan bira ku qabataa maantadan kula hadlayo. Hubkana inooga dhiga, dagaal u diyaargarooba. Ha dalka waa la xoreynaya walaalo, dalka waa la xoreynaya. Hadal wada hadal kale ma jiro, wax kaloo aan ku hadlayna ma jiro.
Og ma waxbaa ka jira caawa?
War dagaal u diyaar garoobanayo, dalku dagaal buu galay. Inaadan ku soco.
Waan dhageystay Fahad Yaasiin, waxaa dhama ma jiray. Wali waan la naxsana, waan yaabanahay dadkan foorare. Insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigay, laakiin maanta waxa lahayd dhaqdhaqaaq baa jira og shacabkiiba waa wax dareemo kacay mise waa taliyaan bay ka kacsanaayeen.
Maxaa ku aamusiiyey dee hadal inaad waxa weeyaan inaad heshiiyaa.
Kiibaa juuqda gabe waan arkay Fahad Yaasiin Waxaa dhacay ma jiray qaran iyo xisbi haray wax ma jireen khalaase.
Qaran dooni maysaan. Hala hala gumaysa.
Marka waxaan ku weydiinay
Naclaa hooyadii ku yaale. Waa inaad wasaabyada soo dirtaan, waa in dagaal iclaamin hadda, dadka hala abaabulo. Ha waa dagaal, waa dagaal. Dalka waa ina xoraysanaada qaalay dili dilgu dhalay ka kaca rag iyo naagaba wixii dalka u damqanaya. Dalkii waa la qabsaday. Haada salaam, haada salaam baan kuri.
Dalkii Somaliland la odhan jiray ee dhowr iyo 30-ka sanaa kusoo caanamaashay la qabsay. Samir iyo iimaan, haddii kala dagaalama oo dhiigga shuba, dhiigga shuba. Dee yaa kuu dagaalami maanta? Yaad ka sugaysaa halgan? Ma Muusaa kuu dagaalamaysa inanka ahayn? Ragga kuu dagaalama raggaasaa. U diyaargarooba dagaal awtaada hooyadin was. U diyaargarooba halgan lagu eedo. Dhaqaxumada naloo yimid maanta, dhaqaxumada nimankaa Garxajis noola yimaadeen waa inay ka qoomameeyaan. Khaniisiintaa Garxajis edobdarraday noola yimaadeen Ilaahay naga qaban lahaa bay leeyahay. Haddaba maanta dagaal u diyaargaroobaniyo dalka waa la xoreynayaa. Innagaa isku baaba'nay, innaga wallaahi innagaa isku baaba'ayna oo bilaahi innagaa isku baaba'ayna. Intee baan u digaynay, intee baan u digaynay, intee baan Garxajis u digaynay? Nacla hooyada ku yaal. Intee baan war khaniiska qabsada, war khaniiska ma aaminsana Somaliland qabsada, war khaniiskana midnimo doon weyn qabsada. Way soo taagan yahay weli, indhaxun bisa igu soo eegaya. Haddaba hadday noo bilaabantee, keena roon baa tan u hadhaya, keena roon ayaa tan u hadhaya. Nacla abtaada hooyadaa ku yaalay. Ha istiyaari jireeca iga daa Subeer Awalow, qurbajoogta Subeer Awal, qurbajoogta Habar Jeclo, qurbajoogta Carab, u diyaargarooba dagaal. Dalkii dagaal buu galay. Somaliland waa lagu kala hadhayaa, dalkana waa la xoreynaya. Adeer qaar waa la xoreynayaa. Kitaab been ama igu dhaarta ama qoomuluudnimo soo adeegsada. Olba Garxajis ma islaam bay haayeen? Ma kitaab bay yaqaan soo qoomuluud maha Garxajis. Dagaal baa u diyaargaroobaysaan, dalkiina waa la xoreynaya walaalo. Somalilandna waa la qabsaday. Hadal muddo saacad Somaliland waa la qabsaday idinkoo soo taagtaagan. U diyaargarooba dagaal holmana. Adar qaale, anu number one baan ahay, wallaahi number one baan ahay oo bilaahi number one baan ahay. Dalkuna dagaal buu galay. Ninkii dhiig low kac, ninkii damiir low kac, dalka u kaca, dalka hala xoreeyo, hubka hala qaato, hubka hala qaato. Madaxtooyada lagu daata khaniisiintan, khaniisiintana khiyaameeyey waa in meydkooda laamiyada la jiijida bari. Waqtiyaan la siin, hubka hala gurto dhammaantiin. Ha dalkaynu xoraysano walaalayaal. Damiir xumada iska daa. Dalkan waa loo gabaday, dalkan waa la khiyaameeyey, dalkan been baa lagu dhaartay. Niman khaniisiina oo Daaroos ka soo adeegtay baa noo yimid. Somalilandna Soomaaliya ku dareen, maam goboleed bay qaateen. Adeerka kaca, hubka qaata. Meesha Fahad Yaasiin marayo qaranka ku hadhay waa kee? Qaran meesha Fahad Yaasiinkii qoomuluudka ahaa marayo war meesha waa maxay? U diyaargarooba dagaal ahliya. Dalka waa la xoreynaya walaa. Kaftan bay ahayd wixii hore, kaftan baad haysatay. Goortaan kuu sheegay ee aan kuli Fahad Yaasiin garab salaax baa lahay anugu. Wallaahi Fahad Yaasiin wuu yimid baan wallahi, wallahi ayaa hore de waan ogaa garab salaax baa lahay. Waxbaa lay sheegaa, walaahi bay ku sheegmay, waa lay sheegaa. U diyaargarooba dagaal haddaba. Khiyaaniga Kulmiye iyo siilka hooyada iyo Kulmiye iyo Kaaha Nuura iyo Wadaniba wase hubka qaatay. Dalkii waa la qabsaday. Dalka xoreeya, dalka xoreeya, dalka xoreeya.
Waar may maqlaysaa?
Ha.
Salaamu calaykum gudoomiye.
Calaykum salaam.
Waar gudoomiye, waxaan ku idhi nin baa waxa laga hayay dhaaxaan jalaadeye dhag baa jalaqlaysiin, ma fahante? In yar baad cabaadaynin, ma fahanto? Maad lahayn waar way ka kacay, waxay soo wadaan wax ka waaweyn, ma fahante? Marka aniyo Fahad wuu sokeeya, waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhoo labis inuu xataa yimid baan anu meesha ka baqay. Aduu niyo Fahad iyo xalaad ka hadlasaya, Fahadku muxuu yahay? Mana xil haya. Waar anu masallaha waxaan is leeyahay habeenkii wasiiradan Soomaaliya ayaaba habeenkii halkaa ambasadoryaha ka cashay baan aaminsanay anu, waayo meeshii cid iskantarooleysaa ma jirto. Adigaas waad arkaysaa, waa horta dee kantaroolaanta wuu ku faa'iiday dibadii. Ilaahay sokan maxa bedelkii Faysal Cabdi Bootaan sokan Ilaahay noo keenay iyo oday iyo adeerka agarigo sokan Xasan Ciraaqi Ilaahay afkii naga soo geliy.
Beri waa la sii jira Xasan Ciraaqi.
Xoolaha ilaahay dhalinyarada doonaya inay dalka xoreeya. Waragaas qoslay wey, waragaas qoslay. Maxaad ku qoslaysaa imika? Xasan Ciraaq waxa ku joogaa Xasan Ciraaq shalay galab baa la sii daayay. Xasan Ciraaqina dhegeyso, shalay galab baa la sii daayey, $20,000 akoonka bangiga looga saaray. Inankii ilaa ka soo xidhay galbeedka saldhigga lagu tuurin. Adeer qaaday, ha igu dhaqdhaqaajin dhigeena adeer. Hay aniga xaraabo ma baahni. Dalka mayla xoraysanaysa ma xoraysanaa? Saftada dhiganaysa niyo isaqow ama halka cad baa qaada.
Dalka cadowga ma ka ridanaa? Cadow bayna qabsadee. Maxaa qosolku? Aadan waa maxaa qosolku? Dee maanta jihaad bay taagantahay. War maxaa jiirka ka siiya dee? Qosol ma taagna, dalka in la xoreeyay taagantahay walaal. Haa, wallaahi dabinka kuu hadhay waa mid aad ka soo kici doon, aad ka qoomamayn doonti haddii kale. Wallaahi guryaha lagugu imanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guryaha lagugu soo gelaya.
Iminka ma xaqiiq baa inaad in la sii daayay ninka?
Dagaal u diyaar garooba.
Ma la sii daayay ninka Xuseen Jiib uu ka hadlayaan arkee.
Hubka qaatan calaamihii ku yaale. Jiraac iga daaya. Nimankani waxay nagu yimaadeen isbedel doon baan nahay, khaniisnimo harti baa mataan nahay, qoomaluudnimo shaqadii oo dhan waan ka yeelnay. Kursiga unbay doonayaan baa la isnaa. Dadka dadaacad bay ugu shaqaynayaan, laakiin waa niman ujeeddo kale damacsanaa weeyaan. Garxajis ujeeddo kale garxajisna adeer Isaaq way doondoonaya in badan. Aan run ku sheegayay, Garxajis weyna doonta, innagaa u kici weynay. Ha, Garxajis Isaaq inuu gumeeyo haddaad ka yeelaysa, adu ka yeel. Ha, adigu haddaad ka yeelaysid Suweer Awlow ka yeel. Ha, Habar Jecla la hadlaya haddaba. Dagaalkaa u diyaar garooba Habar Jeclay. Hubka qaata, taliska ogna waa inaa caawa inqalowdaan khaniisiinta khaniisiintu dhalay. Taliska og yaa xabad ka baxsan, xabad yaanay ka baxsan haddaad damiirleed Habar Jeclay.
Waar guddoomiye, may maqlaysaa? Annagu horta haddaanu Habar Awalahay, horta nimankan cod maanaa siinin, wax nagaga maqano ma jiraan saaxib. Soo cod garata maa nimankii codka siiyey horta idinkay ahaa, idinkoo weliba dagaal idinku socdo. Annaga maanta foosada iyadaa nagu soo riixin. Soo cod garata.
Waa naga deg, naga deg, naga deg, naga deg, xoolay xoolu dhalay, naga deg. Ha, iska cun xasiidaadaas, iska cun, dul iyo dul ku dhalay, nacla adig iyo hooyadaaba ku yaalay. Ha, waxa saasuu dhareeray afaasa waa dalka hore baan ku leenahay. Adna waxaa leedahay faashaa laga saare eg wuxuu ka sheekeeya hablihiina hore, hablihiina waryaxa waa la lagu dhidhibacay hore.
Kana waa maangaaba iska daa inaadeer, waa maangaaba iska daa.
Dul iyo dul ku dhalay. Waxaa ega jileecaniyo
Waa maangaab weeyaan, doqon weeyaan, doqon.
xorey kuwaas
Dhibaatada dadkoo dhan bay wada haystaa qaranka Somaliland degan.
xoreys banka wuxuu ka sheekay waryaa. Waxa uu taagan yahaba wixii ayaami hore isku lahayn idinkaa codeeyey iyo huhaa. Ana serious bay iga tahay, serious. Adeer, ninkan adaa u codeeyey, cid walba way codaysay, micdaan coday baa jirta adeer. Waana tijaabo anu goor horaan sheegay, goor horaan sheegaan dalkana waana tijaabana laga qaadayo.
Codayso kuwaaba u badan Habar Awal macalacaglayaashoodii lacagtoodii ku soo saaray waa lagu
War kusoo qabanayna wasiirka weyda ahayd, naga tag, kusoo qabanmayne, hanaga iman qolkee, hanaga imanaa qolkee, naga tag, dulay dulgu dhalay. Dadka noocaas lama sheekaystinaayo. Waxaa weeyaan dalka u dhiidhiinaya oo maanta dhashi asal baa loo baahanyay, dhashi asal ayaa loo baahanya dalka horeysanaya. Ha, yani waxaad igala hadlaysaa waa maxay? Qodobka iga kaala hadlay, qodobka igala hadlaysa iskuma dhawaba. Ha, qodobkan kaala hadlay iyo qodobka igala hadlaysa iskuma dhawo. Dalka ila xoreysana kuri jiil aslan baa loo baahanya bartu inaade codays ma aha, maaha codays.
Dhiiggaasi guddoomiye horta
Waxa ma taagna maanta inaade, waxa waa maanta ma taagna. Muxuu yimid waxani ma taagna in xabad madaxa laga toogto gasho. Dhashi aslan baa loo baahanya waddanka. Ha, minta habeen midnimadii aslaysa la waxan way dhacday, waa yimaadeen.
arya guddoomiye
Maanta inaan isku haysana idinkaa codeeyahay kusoo tuuriyo huwaa maaha dalkan adeer.
waa dhihi horta guddoomiye ma wada hadla, hadalka maad ka bixinaade.
Miciyaal baa timika maadni weyn haynaad.
Ciyaal mihii, nin weyn baa ree adigiiba aduba isla toosanaa tahay ma meeshan aad leedahay unbaa dadka afar nacamlayaashaada soo fadhiisata. Dee ra'yigayga hadlaya igu ixtiraam.
Qodobkan kaala hadlay waa maxay?
Waxaa horta laga hadlaya maanta halkuu dhiigu taagan eego Fahad Yaasiin baa laba jeer yimid.
Ha, qodobkan kaala hadlay waa maxay? Su-aasha weydiin waxa weeyaan, eeg
Cidna lama
Waar joog
eeg, horta qodobkan kaala hadlay waa fahantaa adigu.
eersanayo wixii dhacay.
taa lafteedaan ka hadlaya, taa lafteedaan ka hadlaya.
Eeg,
Fahad Yaasiin baa yimid sooma waar
nabi maxaa ku sali, nabi maxaa ku sali, horta nabi maxaa ku sali dee?
calayhi salaatu wasalaam.
Anigu doorasho kaalama hadlin dee. Maxaa loo doora?
Doora inaadeer doorasho ka hadli maayaanu.
Mana dooran dadkii doortay ma ihid anugu. Eeg, waa maca shakhsiyadda dadkii doortay Ciro ma ihid anugu. Okay, anu dadkii dee mujaahidiinta doortay baan ahay, laakiin waxaan kaala hadlayaa dalka Somaliland yaa leh, inagaa leh. Raggeennii baa u soo dhammaaday. Dhiigga casi calanka ka hooseeya waa dhiiggii raggeenni weeyaan. Maanta nimankaa inoo soo baxay gadaashiisa inoo soo raacay
Sida u yimaadeen ba haddii la moodayo inay saan ka dhigaan, cidna uma dhiibteen kursiga.
nimankaa daalimiinta ah, nimankaa daalimiinta wayna khiyaameeyeen.
Waa la wada arkaya wixii dhacay, layskuma eersanayo. Iminka maxaa laga qabta weeyaan?
Nimankaa Garxajis ee daalimiinta ee qoomaluudka wayna khiyaameeyeen. Dee xiniyaheena tusanaa inaguna soo xiniyahoodii may eeg. Nimankani way iibsadeen dalka walaal. Midnimo Soomaaliya rabaan, Inayna gumeeyaan bay rabaan, inay hablahayna gumeeyaan bay rabaan. Ha, maxaa laga gala iyo maxaa laga gala ma taagnaa. Waxay reer la dhaafayaa ma jirto. Dalka in gacan bira ku qabanay u baahan tahay. Hubka inaad qaadatid anna aan qaata waa ku qasbaa. Waa qaasab sandulla weeyaan. Because maanta Muuse Bixiya ninkaan ku dagaalami maayaan.
Ma
Ha, kaasaan ka hadlayna qodobkaas.
Haddaba inaad dhegeyso horta wixii halkaa naga dhig sow Garxajis ma taagnin. Waxa weeyaan de rag baa u shaqeeya, adiga rag baa kaaga jiro dowladda majority-a. Fahad Yaasiin ninkii qaban lahaa waa sirdoonka, waa nin Habar Jeclaa, isagaa u yeedhaba. Soo waxaad garata maha? Soo waxaad garata maha inaadeer waxa weeyaan meeshan hadday saatooda arkayso in waxa qoodhi dadkan u shaqeynaya kondhamada dareer weliba kondhamadoodana kaxayso. Annaga afar baa naga jiro, afarta waan kasoo kaxaysanaabe. Marka ciddii u shaqeynaysa dee ha doontaan. Anu horta taasaan ka leeyahay. Soo waxaad garata maha? Waxaynaan isu geysanay naguma dhicine, laakiin tise ka dabaqabashay leedahay. Balaayadu ka hortag bay leedahay, laakiin ka dabaqabasho leh maxaanu samayn karnaa? Walaahi bal soo bandhig waaye, saacadaasaan kugula dhaqaaqayaaba. Sidee wax loo qaban karaa? Ilaahay rag boodi ka dhigay.
Waay, inaad waxa loo qaban karaa inaad waxa loo qaban karaa dee maalin ka adkeed raggii Ezalam ee Muuse lahaa inanka ilaa dee inama yaroo akayaal yar sitay ahaayeen.
Inaad xaaladda dejiyo, guddoomiye, xaaladda dejiyo.
Dowladda u badheereen waad garanaysaa dee baaxadda lahayd in adeer iyo dee baaxadda lahayd. Maanta ina yaroo daba qoyan oo Muuse Cabdallah oo khaniis oo aan waxba sahaynba inuu maanta dalkaaga baabi'iyo uu cadowgii ku hoosgeeyey Siyaad Barre lagaa xoreeyey. Heeg, ninka wuxuu doonaya Farmaajo ku hoosgeeyo ay doonaya. Waa nin sirkaato lagu haysto oo meesha la keensaday. Haddaba waxaan doonaynaa inaysu abaabulo dhalinyaradii dalka lahayday. Ha, qof kastoo dalkan u dabqanaya oo dhashii esanama oo damiir leh heelle ayaa loo baahan yahay inaynu is abaabulo oo wasaabyada iisoo wada dirtaan, inaynu ka baxno dalka dabeetana insha Allah taala dalkaa ka baxdaan oo aynu dagaal u diyaar garowno. Qurba joogta oo gidir iyaguna dhaqaale iyo nafu weyn la dul taagay, dalkana waa la xoreynaya. Absolute ururaynu samaysanaa, waynu tashanaa. Halkan kugu sheekay maayo, dalka waa life. Adigu WhatsAppka isoo diro, maxaa samayn karnaa kule? Waxaan samaynaa annaga ku og. Raggu hadduu isku tago ee sananba way tashatay walaal. Aakhirkaygaa guushii yeeshay. Sidaan kusii deymayna dalkeena. Wallaahi halkuu cirka kugu wado waa midaad ka qoomamay doonti haddaad imika inaynan qaban oo ayna 3 days ku abaabul hawshaas, ayna jabhadda ku dhawaaqin, bari iyo galbeedba lagaga dhawaaqin. Heedhe, wallaahi waynu jabaynaa. Hablihiinna wallahi waa la kufsaday. War meesha cadow baa qabsaday. Ina Sheekh Saxaaq baa qabsaday is leedahay. Wallaahi cadow baa qabsaday oo bilaahi cadow baa qabsaday. Dimir laawayaal ah oo dalkayna ictiraafka kala dagaalamaan oo cadowgayna hoos geeyaan qaraxyada ku socdo. Waxay nagu dhaarteen been bay ahayd, kitaabkay nagu dhaarteen been bay ahayd. Daalimiin bayna heshay oo dalkeenna ku soo duushay. Hubkaynoo gura inagoona iskala saarayn. Ninkii dhiig low qoriga qaadan bay marsan adeero. Ha, may maqlaysaa ninkaa ugu maqanteen duqaca duqaca adeer?
Walaal duca qabaa la yidhaha walaal, way waa si wanaagsane.
Taariikhba wayna ka tagtaa, taariikh wayna ka tagtaa. Okay,
Bal way bar ra'yiga wareeji horta bar.
WhatsApp soo ku soco, Burcoy, Burcoy ku soco. WhatsAppyadana soo dira, aynu ka cano fadhiga dalkeena. Wallahi inagu noo baahan yahay, cid kale uma baahna wallahi, dad kale uma maqlaba dee. Ha, ku soco Burcoy.
Inadeerow, anigu wallaahi waxaan ku odhan lahaa dagaal haddii la qaadayo, ma hadday tahay halkaa iyo maxay ahayde Laascaanood, anigu halkaa iyo Laascaanood waxaan odhan lahaa aynu ku qaadno dagaal. Ma garatay? Qurba joog iyo qolqol joogba iyadoo loo wada dhan yahay, haddaynu dagaal ku qaadayno, maxaabiisteennii soo furanayno, waa si wanaagsan. Haddaanay ahayna dee inaadan dagaalka inaga daaya baan odhan lahaa. Oo maxay ahayde nabadgelyo, maxaa la odhan jiray, naas la nuugay leedahay nabaddu.
Naahe, may maqlaysaa?
Haa, inaad si wanaagsan baan ku maqlaya.
Anigu ciddan dalka ka xoreyna waa Ciro iyo wax la socda weeyaan. Eeg, Ciro iyo wixii la socda reer Wadaniba dalka ka xoreyna anigu. Wixii cadowga kuwaade kuwa midnimada doonaya kuwaade.
Inaad Rio Rio inaad Garxajis, inaad Garxajis, inaad anigu meel sokaan u arkaa inaad waxaa inaad anigu waxaan u arkaa Sakaar laba tunoo la kala gala inaadan male.
Fahad Yaasiin baa Hargeysa yimid. Fahad Yaasiin, aan dhegeyso. Fahad Yaasiin baa Hargeysa laba jeer yimid baa kuri. Haye, Naagta Nabi Maxamed sali dee.
Maraykanku walaalay, Maraykanku wuxuu yidhahdaa
Nebiga inaan ruu ku salliyayaa oo allahuma salli wabaarik caleyh.
Ma maqlaysa horta? Hadalkayga dhegeyso, eeg, ha iga soo horboodi dee, maqal baa.
Dee ma waxaad leedahay dagaal sokeeye hala qaadaad leedahay inaad
Naa dagaal sokeeye anaa wasay, dhegeyso inaa qaad mud yar inaad dhegeyso, aan saan wax kugu sheegay, dhegeyso inaa qaad inaad
In adeer garbiga maraysaa san wax loo wado.
maxaan kaa dhegeystaa inaadan gaadhi inaadan waxaad doonaysaa inaad
mud yara gal dee, eeg, mud yara gal. Waxa halkan ka hadlay qodobkayga faham horta. Inaad fahanto waa muhiim. Qofku waa la yara dhegeystaa, markaasaa loo jawaabaa. Maadaa ay fahmayba in adeer dalkan cadow baa qabsaday baan ku uri. Raggii buurta Gacanlibaax askarta ku leynaya cadow uun bay ahaayeen, laakiin ujeedada loo saarayay dee kursi unbay doonayaan ku nafisayaan baa lastaa. Laakiin nimanka fikrad ka weyn bay wateen oo ah midnimo Soomaaliyeed bay doonayeen walaal. Haa, in calanka buluuga ku tushaan oo ay ku gumeeyaan, Farmaajona ku gacan geliyaan, waa intay doonayaan, waa inta taa dee adeer Isaaq hadduu ku dhammaanayo oo aynu karfan.
dee Farmaajo xagguu joogaa inaadan iyo waxaad ka sheekeynaysa waxaad ka hadlaysaa.
Laa, Fahad Yaasiin baa yimid baa ku laba
Farmaajo soo noqonaya
Yaasiin
jeer Fahad Yaasiin madhaa
walaal, Farmaajo soo noqonaya.
baa Hargeysa kaaga taliyo kuu dhex fadhiya, waxba ma ogaba.
Niyow dagaal sokeeye dee iminka uma baahnin waqtigan inaadan muctiraafkaa doonaysaa in naga
wuu dhacayaa haddaba, wuu
Dal bay
inaad muctiraafkaa doonaysaa in naga hor
dhacayaa wallaahi,
dagaalka ictiraafka mayagaa wadaba khatar iyo waxaa lagu
joogsato dee.
Ictiraaf yaa wada walaal?
noqnoqonayaa. Fahad Yaasiin baa ka taliya Hargeyse.
Gabadhan way waalan tahay. Ictiraaf yaa wada?
Maxaa ictiraafka yaa kuu soo wada?
Yaa kuu soo wada ictiraaf?
Sotan adduunka caalamka inaad iyo meel walba iyo Maraykankii quwaddii
Bada adduunkaa yidhaahda
Caalamku haddii dowladdaadii iyo
adduunka ugu weyneed
Somaliland ma
dadkaagii ka shaqaynayn
inaad ay.
raadsataba ictiraaf.
muu tago Adiis muu tegey?
Somaliland ma raadsato ictiraaf. Adduunkaa yidhaahda walaal. Somaliland
Nin dhegeysta, eeg, dagaal ka shaqeeya waxaa ka shaqeysa waxay naa nimanka dalka ka rogana waa nimanka dalka maamulaya, macal Habar Jecel leh ee Habar Awal leh ee inoo tashaday ee cadowgana ee dalkeena baabiinaya. Kuwa la anagu Garxajis la dagaalama, hadday soo raacaan la dagaalamana, laakiin annagu waxaan la dagaalama dalkayga xoreysanana oo nimankeena qabsaday ee systemka ah. Waa system, waa 500 nin ma gaaraan kuwa dalka laga sara ugu ah kuwa soo raacaan way dhiman doonaa.
Okay, haddaba qabiil ha abaarin inaadan qabiil ha abaarin oo Garxajis inaadan ha abaarin. Waxaa inaad doqontu baa il bay leedahay ushana walaalkeed bay ku eegtaa.
Xajis waxaa loo abaaraya in adeer Ciro san bay kaga socdaanoo raalli bay kaga yihiin 90%. Dhegeyso, 90% aqoon-yahan culamo maxay ahayd waxay leeyihiin cid walba san raalli bay kaga yihiin. Waayo ninka ugu horeeyay qaban lahaa hadduu nin Habar Awala maanta ku fadhiyo, nin Habar Awalu noqon lahaa san waxwadid Muusow jooji. Hadduu nin Habar Jeclahaan lahaana ka ugu horreeya ku qalin Habar Jeclu ahaan lahaa nin Arabna. Laakiin hadday iyagii u aamusan yihiin san bay raalli kaga yihiin. Beri haddaad tiraahdo waxaan inaga dulkicina, kuwa ugu horreeya difaacay ween Ciro, markaasaa uu ogoro kabii xaarkeed waa la isku tuuraa.
Warniyow dowladdani waa dowlad cusub gebigeedu inaad sanad may haysan inaad naga daaya mucaaradadan aad wadaane
Iyadoo cusub howlaheedii gabtay ee cadowgii kuusoo sii deysay isku furan ka dhigtay.
oo dowladdan cusub maxay ku
Mucaaradad maaha, waa
meel inaad meel
soo kortay
qaran badbaadis.
shishe oo meel fog waa in laga fikiraa meel soko inaad ka fikirtaan
walaal? Maaha dowladdan cusub ee halkaa timid
Meel fog waa
maaha.
Fahad maxay ku soo kortay?
waxaa idin dhigay halkaa, waa waxaa idin dhigay halkaa meel fog,
Soomaali weyn baa
Horta
meel fog waa waxaa idin dhigay.
eeg, gabadha inimay fahminba, gabadha inimay fahmin. Inaadar maqlasa, inaadeer annaga mucaaradnimo ma wadno. Cirana ka tuuri, cir hadduu daacad hala annagaa duuli lahayn. Dhegeyso, annagaa muwaadiniin ah, walaa Kulmiyaan ahayn, walaa weligii baan dowlad wax ka cunin oo wallaahi ah nin dhalinyara oo reer Sheekh Saxaaqa oo dhashay baan ahay. Xaqiiqadan kuu sheega walaal, meeshan waxaa gurdayn iyo cadowgii Somaliland yaa soo daayey. Hay, ma Fahad Yaasiin baa laba jeer yimid oo la qariyey ama maxkamad lagu qaban. Hadda dhegeyso, khiyaanada layla dhaqmaya Fahad Yaasiin waa argagixiso, waa argagixisada ugu waaweyn, waa ninka Xamar dadka ku qoqorici jiray aad ogeyd, kaasaa Hargeysa yimide. Qarankaa idin sheegaysa uga shaqeeya, sheeg halku ka shaqeynaya waa kee? Maxaa keenay? Muxuu xidhi waa Ciro hadduu daacad yahay? Hadduu Ciro daacad yahay dee adar qaar wakii Qadar ugu tegayey waa kuwa shabakada isku xidhan. Argagixisaana ina qabsatay, waana inoo dhammaatay. Intaas leedahay Cira aad ku maqan tahay, wallaahi waana la qabsaday. Isaaq baaba la gumeynaya, reerka Isaaq baa la gumeynaya wallaahi ah. Dhigta dhigna loo daraya haddaynaan ka kicin fadhiga iminka. Waxaa doonti soo saara hadhow, laakiin ninka waa inuu degaa horta. Ciro waa inuu degaa ila yeeloba, haa, ila iyo ila wuu degaa. Haddii kale innagaas ku dhammaana reer Saaq runta sheegaya. Ciro lama aqbalayo. Ciro nin hawshan
Inaadeerow anigu inaadeer waxaan kuu sheegaya daldaloolo way leedahay dowladdan cusub, waayo amnigii waddanka Somaliland inaadan iminka dhibaatooyin badan baa ayaa jira. Waxaa ka mid ah dadkan layska dilaayo, waxaa ka mid ah muxuu ahaaye maafiyadan soo gashay oo Yurubta gaajada ah ka soo gashay. Waxyaabahaasoo dhan iyadoo ay jiraan haddana iminka waxa wuxuu mayd maxaa ugu dambeeyey kaalkiisu Waa la qabtay ku Gorgor nin ka mid ah, horta waa la qabtay, fahmaysaa? Hase ha ahaatee anigu waxaan ku leeyahay wax walba fursad baa la siiyaa, waqti yar baa la siiyaa, wax walbana waa iska dhammaanayaan, wax walbana sidoodii bay ku noqonayaan, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan ku odhan lahaa inaad idinka iyo de maxay hayde iyo raggiinan kale ee maxay hayde dee doodaya, horta waddanku waa waddankeena, qofku waa waddankiisa laha jeclo. Hadduu dal iyo daba joogo, hadduu muwaadin yahay, waa inay laha jeclo oo u yeeshaa waddankiisa iyo dadkiisa. Laakiin dadkan maxaa u dan ah? Hadday tahay weliba dadka qurbaha jooga iyo dadka qolqoljoogaba, waxaa u dana nabadgelyada. Marka inaad dagaal wax lagu degdega iyo dib wax lagu degdegaa maaha, ino si caqliyaysan iyo si maskaxaysan. Waxaa qurux badan inaadeer in aynu isku kaashano oo aragno. Waxaan filayaa kuwani haddii ay ugu badnaadaan, haddii aanay ay yihiin dad aan waxba qaban karin, iyagaaba 2 years wax ka badan way iska tegayaanba. Ku socda.
Walaalay, waxaa jira, moogtahay, dadkii sanad ka hor Somaliland necbaa oo dhan iminka ay YouTube meesha doonaan ha noqdaan, YouTube baa ku jiraan, wax walbaa ku jiraan. Soomaaliya Somaliland bay iminka joogaan, waa la wada cafiyey. Waa dadkii sanad ka hor Somaliland necbaa. Maxay ku timid waxaasi? Marka waxay ka dhigan tahay waddanka Somaliland, xukuumadda iminka joogta Somaliland kama soo qaadayso dad xornimo haysto dad. Wallahi bilaa anu waxaan leeyahay Somaliland mar kaley qaxi doontaa, mar kaley dagaalami doontaa baan leeyahay sida iminka lagu socdo. Wallahi bilaa
Absolute, absolute, absolute. Waa xaqiiqada dhabtaa taas ah.
mar kaley
10 bilood baa lagu
Dadna lagu weeyaan
qaxi
gaaray meel aan la
adeer.
doonaan, mar kalena
gaadhin
Waxna waa
way dagaalami doonaan.
haddii la sii eegto waa hagardaamo.
aqoon la'aan baa la odhan karaa, eeg. Waxna waa aqoon la'aan baa u geysa la odhan karaa, waxna waa badheen. Nimankan badheen bay wadaan. Dadka la soo baarlamaanka lagu soo wado waa meel walba in gacanta lagu dhigaa la doonaya oo nala gumeeyo haddaa run doonis oo wallaahi ah waana nagu soo socotaa diid ama hadiidi. Wallaahi waa nala gumey reesha saarka kale in la gumeeyaa la rabay naqaan golaha wakiilada dadka la soo sharaxay waa garanaysa, golihii guurtida, golihii deegaanka. War waynu jabnay. Waxa soo socda waa raggii yacabiyada ahaa weeye, argagixisadii baa soo socota wallaahi ah.
War wallaahi bilaahi Somaliland mar kaley qaxaysaa, waa la soo galayaa, mar kaley dagaalami doonaan, ay odhan doonaan maxaan markii hore uga fikiri weynay dadkan, maxaan u soo dhawaysanay? Wallaahi bilaahi mar dadkan iminka nool ma fahamsanaba sidii 90 80 80 Somaliland siday ahayd. Dadkan ma fahamsanaba wixii dadkan lagu sameynayay berigii, moogtahay, ilaa 80gii waxa lagu sameynayay dadka Somaliland ku nool, sidii loo dhibaateynayey, sidii loo xidhxidhayey, sidii dariiqa loogu tooganayay hadduu nin Isaaqa yahay. Dadkan ma fahamsanaba iminka, moogtahay. Dadkan waa dad kaloo jadiida, moogtahay. Waxay leeyihiin Soomaali baan wada nahay iyo af Soomaali baan ku hadalnaa iyo waxaasay ka hadlaan, moogtahay dadkani.
War maxaa la qaylay? Anu maxaa la qaylay? Anu waxaan la qaylay dagaalka ugu dhawaaqay waxa weeyaan xal kale ma jiro aan dagaal ahayn. Waxa soo socda waa ogahay, waxa soo socdana waa ogaho wallaahi ah isa wadkayga waa
Dee markay qaxaan bay ka fikiri doonaan dadkan iminka ku nool, moogtahay, Somaliland.
Marba mar ka sii dambaysay ka sii daraysaa 10 bilood, 4 sano kale wax laga sugaa yarba.
xasuuq weeyaan.
War iminkaa la dhowyaha la isqabto, war iminkaa la dhowyaye hala sara kaco. Dhalinyar baahan waxa markii horeba u sara kacay qurbo iyo gudahaba.
Made dadkan iminka ma fahansanaba dee qurbaha laga dhaadhiciyey Soomaali baan wada nahay iyo waxaasaa qurbaha lagaga dhaadhiciyaa dadka Somaliland, moogtahay. Soomaali baan nahay, Soomaali sideen u kala go'aynaa.
Gudaha joogaa waxba fahansana, dadka dibadda joogay arkayaan san wax u socdaan inay waxba ahayn ee dadka gudaha joogana waxa wax fahmi lah ee xisbiye iyo doorasho iyo wax moodaya.
Dadkani wax ma fahansanaba, moogtahay, wixii la soo marayba ma fahansanaba.
Doorasho dambo dhacasa ma jirtay, mar walba la sii joogaba waa u hagardaamo. Amnigii lagu majeeranaya Somaliland ma jiro, wax alliyaala wax lagu maanta la idhaahdo waxaabaa lagu qabaa ma jirto.
Wallaahi bilaahi. Cumarow, may maqlaysaa? Cumarow, Cumarow, may maqlaysaa?
Maxaan ku maqlayaa, walaal?
Dadka aynu abaabulo, halganka aynu abaabulo, cidna ha u jooji. Eeg, yaan gabar yar adeer aan geeridnaba ogeyn inay waqtigeeda
Dadkani waxba ma fahansana, moogtahay.
Waxaas ma fiicno.
Dadkani waxay fahmi marka la qaxo iyo fahmi doonaan.
Waxaas ma fiicano waraa, maxaa ka hadlaysaa waraa? Waraa ana ka jooji waxaa waraa.
Waxa weeyaan adeer, WhatsAppkaaga iisoo dir Cumar.
Waraa anaa ibudiireysaa waraa, baktiyo baktiyo
Nin araba sabta Cumar, Cumar nin araba ma tahay?
waraa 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 waraa.
Hargeysa mana jecla waraa waraa Allah.
Boston basawirada.
Wanaga deg hooyadaadii futada qoyaneed iyo qomulkaaga waskhaniisiyo ha sharafaysa.
Waraa maxaa
Muxuu yidhi?
WhatsAppkaaga luqa igu soo dir,
Aabbaha was.
Waraa ma ay taaban, أنا هاي بورين، أنا هاي
WhatsAppkaaga luqa igu soo dir mujaahid.
Wara WhatsApp WhatsApp.
بورين waraa baktiyo.
War Isaaqu wallaahi runta ma nii sheegaa, walaal, Isaaqu maskax male markay qaxaan iyo maskax yeeshaan, moogtahay.
Cumar baa la hadlaya, Cumar, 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 Cumar baa la hadlaya.
Waraa runta noo sheeg.
Waraa أنا هي canaarsa yo.
You guys keep going back, wallahi.
Oh my God, waxaan ma
Wallahi billahi kan waa doqon.
xataa
Waraa dhaqanay. Waraa dhaqanayo. Way maqashaay.
Waa maqashaan.
Baloo qaado hooyadaadii xaarka ka daayay was nagu soo laalaabo.
Wallahi kan waraa Sheekh Libeen
Xaaga waraa sheekh baan ahay ee maqal.
Sheekh yaa tahay markaa sheekh argixisada argixisada inaan bay inaad dadkeenu waa balaadimiir.
waraa anaa ku cuna.
Aniga sheekh baa ku ahay, maxaa ka hadashay?
Somaliland waxa weeyaan waa bashaashada qaraac shirkaraya. Somaliland waxa looga baahan yahay badbaado.
Somaliland ha noolaato.
Yaa tahay adigu? Yaa tahay?
Waraa ani waxaan ahay maxaa kaa galay?
Cumar Cabdullaahi Maxamed baan ahay. Adiga ayaa tahay?
Kii hooyadaa qabay baa ka hor.
Ani qofka era mataqaanaa walaashaa ninkeeda.
Qaniisi qaniisu dhalay.
Adaa qaniis ku dhala qomuluudka ku dhala was.
Jareer iyo jareerku dhalay ee fitada madow.
War waxa naga tug walaal, soo celcelin.
Hooyadaa siilkeed waraa.
Ha, waxaa foosha xun ee xabaqa xabaqu dhalay ayaga. Dib jir dib jir dhalay baa tahay hooyada aftada ka hoos. Maxaa naga soo qabtaa, naga soo qabtaa?
Kaa Cumar ka hooseeya dhaadhici waa kaa waxa caytamee.
Xabaqla iyo xabaqlu dhalay ee xaarku ka daayo. Waxa weeyaan Somaliland maantay guul ugu dhoweyd. Shaashada qaraaca Somaliland maantay guul ugu dhoweyd reer Sheekh Saxaaq waad markhaati ma doon. Maanta ninka reer Sheekh Saxaaq ee lagu soo adeegsaday ee Daaro iyo Soomaali kuu soo adeegsadeen inuu qarankaaga baabi'iyo. Markaad u codaysan uu kugu dhaartay, beenna kugu dhaartay, calankii tawxiidka aanu aaminsanayn inuu adiga ku gumeeyo doonaya. Xukunkiisa waa maxmaani dil toogasho ahayn. Xukunkiisu maanta ahayn in dagaal lagu qaado maan ahayn. Yaa war hor dadku miyay aaminsantaa anaa caqlan baa laga haysa, maxaa khaldan?
Waa runta,
Bow.
waa runtaa weeyaan. Soomaalida innaka waxaana laga dhaadhiciyaa qurbaha, dadka qurbaha oo dhan baa ka dhaadhiciya dadka Somaliland Soomaali baa wada nahay iyo Soomaali ma kala maarmaysa iyo wax beenaa loo sheegaa, moogtahay.
Mar waa idin salaamay.
Anugu waxaan leeyahay, wallahi bilaahi, anu markaan dib u eego waxay idhahdaa dadka Somaliland waxay ku fiican yihiin mar labaad inay qaxaan. Dadkan iminka nool waxba ma oga, moogtahay, wixii loo soo maray waddanka, moogtahay, ma oga. Waxay rabaan inay mar labaad qaxaan ee markaa ay ku soo indhahooda ku soo arkaan wixii lagu samayn jiray berigii uu Siyaad Barre joogay. Isaaq waa dadka keliya intii loogu necbaa, afar afar baa loo toogan jiray. Wallaahi bilaahi, hadduu wax yar sameeyaba toogashaa lagu xakumi jiray nin Isaaq markuu Siyaad Barre. Marka dadkaasi waxay rabaan inaan dadka inaan iska dhaadhicino dadka reer Soomaaliya oo ay ku naxariisanayaan iyo Soomaali baa isla nahay iyo inan iyo abtigii baa nahay iyo wax isma jiraan. Waddan fiican ugu fiican Soomaaliya aad haysataa, meeshii Soomaali la odhan jiray waddanka ugu fiican baad haysataa oo wax walba ka taagan. Waddankii baad rabtaa inaad iska baabi'isid oo tidhaahdid haa qof walba ha soo galo, Soomaali baan nahay, isla Soomaali. War waxaan adigunbaa iska soo horjeesanaya. Mar labaad baa qaxaysaa dadkan hadday ku soo galaan. Dadkan iska dheeree, iskuma dhowinba. Hargeysa ilaa Xamar 2000 oo kilomitir baan isku jirnaa. Dad aan isku mid nahayba maahaba, dad aan isku dhaqannahay maaha. Cuntaday cunaan isku cunto ma cunno, isku dhaqanba ma nihin, isku af kuma hadalno. Sideed u odhanaysaa dadkan waa Soomaali, isla Soomaali baa nahay? Sideed u odhan karaysaa? Dadka waa inaad iska fogeysid. Waddan baad haysataa, waddankaaga iska burburin walaal. Haddaad caawa burburisid waddankaaga, beritole waa qaxaysaa. Caruurtii yareedee iminka TikTok haddaad aragtid, caruurtii yareedee Somaliland ku nool ee iskuulka dhiganaysa calanka Somaal waxoo dhan Itoobiya berri galayaan, waa la soo galayaa. Marka maxaa adig ku taallaa? Waddankaaga inaa ilaashatid weeyaan. Qabiil qabiil baa isku laynaysiin, qabiil baa soo dhawaysanaya. Daarood iyo Hawiye inaa soo dhaweysatid maahaba. Way tuureen. Hello?
Cumaro, carabkii dhiigga lahaa baa tahay. Inaad WhatsAppkaaga isoo diro baahsan tahay. Innaga hadal inooma yaalo maanta inaysu abaabulo dagaalka dee ogyahay aan dalka xoraysan baa isaaqa ku socodna.
Dee dadkani wallahi bilaan waan ka yaabay, moogtahay.
Cumarow, WhatsAppkaaga luuqa igu soo qor, waa aynu tashanayna adeer. Dalkeen ma badbaadsana, yes or no? Dadka ma abaabulaa?
Ma badbaadsanayaan dadkan ilaa ay Dadkii hore sidii horeba sidaa ahaayeen.
Deenaan waa dad badan waa ururiyey hore, dad hore waan ururiyey Cumarow, ay dad hore waa ururiyey.
Markii aan Xamar ku biirnay, dhegeyso walaal, markii aan
Hadalka beydaan noo ogolaanayn.
Dee may badbaadsan, anaa kuuri badbaadsan, anaa kuuriye makhliisiintani anaa kaa hube.
Xamar ku biirnay sidaasaan ahayn, moogtahay.
Ha, way ku qasbayn dalkooda badbaadsadaan, way ku qasbayin.
Markii aan Soomaaliya ku biirnayba sidaasaan ahayn, moogtahay. Soomaali weyn baan rabnaa, waxoo dhan baan rabnaa baan lahayn, moogtahay.
Iminka waxa weeyaan inadeer dadku ma rabaan Soomaaliya,
Soomaaliya ku biirnay waana la baabi'iyey.
Waay dhaaqdu go'aya wadankoo barwaaqo ahoo
waxa weeyaan dowladdan caburinaysa, cadowga u jabinaysa, gacmaha u laabtay weeyaan. Marka problemkii haystay bay garanayaan, dadka in la fahansiiyo u baahan yihiin.
Waa ciilqabo xaggeed ka helahayd adigu.
Made waxaani mar hore nagu dhaceen, moogtahay walaal.
Dhexdeenu ictiraafu soo socon.
Markii u horreysay innakaan lahayn, moogtahay, Soomaali baan nahay, aan isku biirno, waan ku biirnay.
Adigu haddaad soo fahansan dhalinyartiisaadoo kalea ma fahansano.
Maxaa naga soo gaadhay? Iminkana waxaan ku soconnaa sidaasoo kale, moogtahay.
Inaade inaa mimada reerka Isaaq la Isaaq, reerka Isaaqle waa umul, waa umul.
Waxaan leenahay Soomaali aan ku biirno. Waa dad maskax lahayn, waa dad wax walba ilooba, moogtahay.
Haa, wax walba way ilaawan wallaahi, sida gaalada loo laayay, sida gaalada mataqaana Yuhuudda, wallaahi sida Falastiin ay noo lays u laysay Yuhuuddu looma lahayn Isaaq, si ka farxun baa loo laayay.
Yaa loo layn jiray dadkan iminka nool? War dadkan iminka nool Hargeysa, anigu anoo yar baa Hargeysa joogay, dhegeyso walaal, anoo yar baa Hargeysa joogay.
Dumarka uurka loo soo caloosha laga geliy, waraa halkaasaa la marsiiyey. Naclaa hooyadii ku yaal ay weli Soomaali ka sheekeynayaan, tolaayo tolaayo.
Ninka la qabtay Isaaqa, wallaahi bilaahi, hadduu wax yar sameeyo Hargeysa markuu joogay, markay joogay, waa la tooganayey, lama xidhi jirinba, waa la tooganayeyba. Nin Isaaq haddaa la qabto oo wax yar sameeyey, waxaanuu sameeyey, gabadh buu wax ka xaday, waa la tooganayey nin Isaaq hadduu yahay. Berigaas anoo yar baan arki jiray, wallaahi bilaahi, imisaan arkayey dad la tooganayo. Maxaa lagu tooganayaabaan waxaan ahaa 7 jir, moogtahay. Maxaa lagu tooganayaa dadkan? Maxay dadkan sameeyeen? Gabadh buu wax ka xaday, Isaaq waa la dilayey. Sidaasaa lagu socdaa, moogtahay. Waxaa la leeyahay Soomaalidii berigii ku tooganaysay.